Xaaladda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Suudaanta Waqooyi iyo Itoobiya ayaa gaartay heerkii ugu xumaa muddo sannada ah, kadib markii xukuumadda Khartuum ay si cad ugu eedeysay Addis Ababa inay qayb ka qaadatay weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu beegsaday madaarka caalamiga ee Khartuum iyo xarumo kale oo muhiima oo dowladda Suudaan ay leedahay. Tani waxay keentay in Suudaan si deg deg ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiyey Etoobiya, iyadoo looga digay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtan inay farageliyaan arrinta gudaha ee dalka Suudaan. Weerarada cusub ee lagu beegsaday caasimadda maalinimadii Isniintii ee toddobaadkan ayaa lagu tilmaamay tii ugu cuslayd uguna saamaynta badnayd tan iyo markii ciidamada dowladdu ay dib u hanteen gacan ku haynta magaalada caasimadda ee Khartuum. Weerarkii dhacay bilowgii toddobaadkan, kaas oo lagu beegsaday madaarka caalamiga ah, ayaa xukuumadda Suudaan ay sheegtay inay hayse cadaymo muujinaya in diyaaradaha ay ka soo kaceen garoonka diyaaradaha ee Baxardaar ee dalka Etoobiya, iyadoo sidoo kale ay sheegtay inay heleen xog ku saabsan in diyaaradahan ay markoodii hore bixisay dowladda Imaaraadka Carabta. Xaaladda diblomaasiyadeed ee labada dhinac, khilaafka Etoobiya iyo weliba sidoo kale Suudaan u dhexeeya oo aan ahayn markii koobaad ee uu qarxo, iyo eedaha dhinacyada u dhexaysa aynu eegaynaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Afhayeenka militariga Suudaan, General Azim Awaad Cabdilwahaab, ayaa xaqiijiyey in baaritaano ay ku sameeyeen haraadiga diyaarad drone oo lasoo riday uu daha ka faydayo inay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo kasoo duushay gudaha dalka Etoobiya. Tani waxay dhalisay xiisadii ugu kulaneyd oo dhex marta Khartuum iyo Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, wasiirkeeda Muxyidiin Salem, uu bayaan uu soo saaray waxa uu ku eedeeyey Etoobiya inay si toosa uga qayb qaadatay weeraradii lagu hayay dalka Suudaan, wuxuuna ku hanjamay in dalkiisu diyaar u yahay inay bixiyaan jawaab u dhiganta oo ay goholaan iska horimaad toosa haddii xaaladdu ay ku khasabto. Salaam ayaa intuu ku guda jirshay jaraa'id waxa uu sheegay in danta dagaalka dhammaystiran ee dhinacyadu ay tahay mid ay diyaar u yihiin dhinacooda, maadaama uu sheegay inay ciidda iyo difaaca dalkooda ay ka shaqaynayaan. Wuxuu tilmaamay in sharafta iyo karaamada shacabka Suudaan ay ka qaalisan tahay waxa uu ugu yeeray xaqa lama taabtaanka ee difaaca dalkooda, kana hortegayaan weeraro uu sheegay inay uga imaanayaan dalal ay Etoobiya ka mid tahay. Wuxuu kaloo tilmaamay in cidda colaadda hurinaysa ay tahay Addis Ababa oo ogolaatay in dhulkeeda loo adeegsado, buu yidhi, saldhig military oo laga weerara Suudaan, taas oo ah wirfal cadowtinimo oo ka dhana walaaltinimada iyo derisnimada labada dal. Etoobiya dhankeeda waa iska fogeysay eedaha, waxayna ku tilmaantay kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, huwan daandaansi ay Khartuum hormuud ka tahay. Beddelkeeda Etoobiya ayaana Suudaan u xambaarisay inay taageero siinayso xoogga fallaagada ee TPLF, kuwaas oo dhowaanahan la xaqiijinaya inay gudaha usoo galeen Etoobiya iyagoo kasoo gudbaya xadka Suudaan, helayana taageerada military ee dhinaca Masaarida oo yoolkeedu uu yahay in gobolka Tigray mar kale colaad laga horiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaana sheegtay in dhammaan ay muujiyeen dulqaad badan oo ku aadan waxa ay ugu yeereen xadgudubyada ay Suudaan dhankeeda ka imaanaya, balse hadda ay u muuqatay in Khartuum ay noqotay xarun ay ka duulaan xoogga kasoo horjeeda nabadgelyada gudaha ee Etoobiya, gaar ahaana kooxda TPLF. Mas-uul sare oo ka tirsan dhinaca kooxda Tigray ee TPLF oo la yidhaahdo Amanuel Asafe ayaa ku gacan sayray eedaha ka soo baxay dowladda federaalka Etoobiya, waxaana uu sheegay wakaaladda wararka AFP inaysan jirin wax xidhiidh oo kala dhexeeya mas-uuliyiinta Suudaan. Laakiin saddex xagalka Masaarida, Eritreyaanka iyo Suudaan ayaa iskaashi xooggan uu dhex marayay si gudaha Etoobiya ay uga dhacaan dagaallo iska horimaadiya oo loogu khasbo dhinaca xukunka Abiy Axmed inuu noqdo mid naafooba, gaar ahaana colaadda gobolka Tigray. Mas-uulkan dhinaca TPLF waxa uu xusay in dowladdu ay caalaysatay inay eed dusha u saarto dhinacyo kale oo ay doonayso in colaadan ay cagaha u geliso. Waxaan shaki lahayn in isdiidooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee hareeyey gudaha Etoobiya ay noqonayso arrin saameyn ku yeelanaysa mandiqada aan deganin ee gobolka Geeska Afrika. Colaadda Suudaan, Eritrea, damaca Etoobiya ee badraadinta iyo weliba sidoo kale dhiganayaasha ay Masaaridu ka doonayso inay ka hesho gobolka Geeska Afrika. Xiisadda labada dhinac hadda u dhaxaysa waxay u eg tahay mid ka gudubtay weerarada afka ah. Markii ugu horreysana ciidamada labada dal ayaa lagu daabulay xuduudaha, gaar ahaana gobolka Niilka Buluuga ah iyo weliba sidoo kale Kordofaan, halkaas oo RSF inta badan ay ku leedahay joogitaan military oo dhammaystiran, ahna goobaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kaga weerarto goobaha ay gacanta ku hayso dowladda Suudaan, gaar ahaana taliska ciidanka militariga. Xogaha saxaafadda adduunka iyo sawirada dayax-gacmeedyadu waxay muujinayaan saldhigyo military oo ku yaala gudaha Etoobiya in ay noqdeen goobo saadka kooxda RSF laga gudbiyo. Laakiin Etoobiya taas waa ay beenisay, waxayna sheegtay in goobahan ay yihiin goobo macdan laga qodo.
Oo aan haba yaraatee waxba ka jirin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goor sii horreysay sheegtay in saldhiggan ay yihiin goobo si deg dega loo kobcinaya, yoolka kama dambaystana uu yahay inay noqoto aagga la mariyo taageerada ay helayso kooxda RSF. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa taa ku tilmaamay warar been abuura iyo kuwo la doonaya in Etoobiya dhexda loogu geliyo dagaallo aysan qayb ka ahayn oo dariskeeda ka holacaya. Waxaana uu sheegay inay marar badan qayb ka qaateen sidii meel mar looga dhigi lahaa in Suudaan gudaheeda jenaraalada talada ku diriraya ay ka heshiiyaan hubanti la'aanta gudaha dalkaas dhexda u taagan. Sacuudi Carabiya ayaa si xooggan u cambaaraysay weerarkii madaarka Khartuum, waxayna soo saartay bayaan dhinaca xukuumadda Aftaax Alburhaanu loogu hiilinayo, waxaana bayaanka loogu baaqay dowladaha dariska la Suudaan inay dhowraan madax bannaanida dalka oo aysan dhulkooda u ogolaan in loo adeegsado saldhigyo lagaga duulo Suudaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Iyana Qatar ayaa dhankeeda weerarada garoonka Khartuum ku tilmaantay xadgudub ka dhana madax bannaanida Suudaan iyo jabin cad oo lagu sameeyey shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Dooxa erayada ay ku diiday in la beegsado kaabayaasha rayidka waxay mar kale ku celisay baaqeeda in khilaafka Suudaan lagu dhammeeyo wadahadal iyo hab nabdeed si loo badbaadiyo nolosha shacabka iyo xasiloonida. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka ka imaanaya dhinaca Aftaax Alburhaanu ee la xiriira inay Imaaraadku hub ay leeyihiin loo adeegsaday weerarada lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Khartuum, waxaana ay sheegtay xukuumadda Abu Dhabi in warkaas uu yahay mid been abuura oo looga gol leeyahay in lagu sumcad dareeyo xiriirka labada dal. Tani waxay muujinaysaa in beesha caalamka, gaar ahaana dowladaha hormuudka waa gobolku, ay garwaaqsadeen khatarta dhammaan dhinacyadan ee gobolka la xiriirta. Arrinta cusub ee la xiriirta Etoobiya iyo Suudaan ayaana saameyn ku yeelan doonta gobolka aan deganan ee Geeska Afrika. Weerarada dronka ee lala beegsaday xarumaha militariga ee dalka Suudaan waxa ay kale oo la beegsaday goobo rayida sida cisbitaallo iyo basas ay dad shacaba lahaayeen, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay xaqiijiyeen in tan iyo bilowgii sanadkan weerarada dronka ay ku dhinteen in ka badan 700 oo qof oo rayid ah. Labada dhinac ee jenaraalada ku dalalaya talada dalka Suudaan ayaana kordhinaya weerarada midba midka kale uu ku eedeynaya loo adeegsanaya dronta. Saddexagalka dagaalka ee dhinaca ciidanka militariga dalkaas kaga jira ee Turkida, Masaarida iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa dadaalkooda oo dhan isugu geynaya muddooyinkii lasoo dhaafay sidii hub ka sarreeya kan ciidanka RSF loo siin lahaa dhinaca Aftax Burhaanu, laakiin ilaa hadda tani horumar dhinaca saafa ma abuurin. Sacuudiga ayaana bilaabay dhowaan inuu meesha ka saaro heshiis balaayiin dollar ku kacayay oo la doonaya in lagu qalabeeyo ciidanka cirka ee dalkaasi Suudaan, kaas oo dhinaca Masaaridu ay dadaal badan geliyeen in diyaaradaha Bakistan aan lagu wareejin. Eedaha Suudaan ee ku aadan in Imaaraadka uu hub iyo dhaqaale siiya RSF iyadoo lasoo marinayo Etoobiya ayaa sidoo kale dhowaanahan waxa ay sii kordhinayeen dooda ama xiisadaha dhex yaala dhinacyada, iyadoo RSF na hubka cusub ee ay helayso ee xadka gobolka Daafuur iyo xadka bari Etoobiya ba la sheegay in hubab ay uga gudbeen. Inkastoo RSF ay isku dayday inay fashiliso dib u furista madaarka Khartuum iyo soo laabashada nolosha caasimadda, haddana soo kabashada iyo in ka badan 1.5 milyan qof oo dib ugu laabtay caasimadda ayaa calaamad u noqonaysa in xasiloonida iyo kala dambeynta magaaladu ay kordhayso, weliba iyadoo ay jiraan duruufaha dagaal ee ka dhashay dagaalkii qarxay 2023-kii, markii Caftaax Alburhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo ay ku kala qaybsaneen qaabka ay u haysanayaan xukunka dalka Suudaan. Marka laga soo tago garabyada hardamaya ee dagaalka, khasaaraha ugu weyn waxa uu yahay musiibada bini'aadantinimo ee ku habsatay shacabka rayidka. Suudaan waxa ay hadda hoy u tahay dhibaatada barakac ee ugu weyn ee adduunka iyo gobolka Geeska Afrika. In ka badan tobanaan milyan oo qof ayaa ka qaxay guryahooda, kuwaas oo qaarkood u gudbay xadka dalalka dariska sida Jaad, Masar iyo Koonfurta Suudaan, halka kuwo kalena ay ku dhibaataysan yihiin gudaha dalka iyagoo aan haysan cunto, biyo iyo daawo ku filan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ugu dhawaaqay xaalad macluuleed oo ku habsatay dhowr gobol, gaar ahaan xeryaha barakacayaasha ee gobolka aan deganaansho haysan ee Daafuur, maadaama deegaano badan oo ka mid ah dalka Suudaan oo aada u ballaaran ay adag tahay in loo kuurgalo xaaqada ka jirta. Waxaa muuqata in saameynta bini'aadantinimo ee dagaalku ay gaartay heer musiibo ah oo aan weli si buuxda loogu diiwaan gelin karin khasaaraha rasmiga ee nafeed iyo midka hantiyadeed ee soo gaaray shacabka rayidka ah. Colaadda Suudaan waxay u muuqanaysaa inay si weyn ugu faafi doonto gobolka Geeska Afrika. Saddex xagalka Etoobiya ay dagaalamayaan Eritrea, Suudaan iyo weliba sidoo kale Masaarida ayaana Etoobiya ku sii daynaya hadda mawjado cusub oo duulaana, maadaama kooxda TPLF ay mar kale dib ugu soo rogaal celisay waqooyiga oo hogaamiyihii hore ee gobolkaas hogaaminayay Debretsion Gebremichael uu noqonayo madaxweynaha maamulkaas, oo ay dib u doorteen kooxda kasoo horjeeda xukunka Arat Kilo inuu Abiy sii xukumo ee TPLF, taas oo yoolkama dambaystaana uu yahay in dagaal dhammaystiran oo gobolkana ay galaan. Tabin kale ayaynu ku eegaynaa colaadda Tigray oo mar kale dib u qiimeynaysa ama qaabayn karta mandiqada gobolka Geeska Afrika, doorka Afawarki, Caftaaxa Siisi iyo isdifaaca Abiy Axmed.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.